Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta oo dunida dacdadeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, waxaa lagaa codsanaya oo weliba si naxariisla lagaaga codsanaya inaad channelka subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, videoga waxaa idinka codsanayaa, dad ayuu ku socdaa, waxyaabo badanaa rabaa videoga inaa uga hadlo, inaa videoga like badan iska saartiin, like badan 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 badan, ya like fara badan iska saara. Like-tu waa free, waxba lacag inkama gadna. Marka sas calaaligeed wax free walaashaha ka xasdin iska saar videoga. Haddaa like badan saarta, waxay noo suurtagelinaysaa videogeena dad badan inuu gaaro. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin inaa maalin kasta video soo duubo, dhiirigelin ayay ii tahay. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan leeyahay dadka badan ee igu soo biiray ee subscribe-ka ii saaray, soo dhawaada. Meesha waa meel linka jecel yahay. Dadkii hore ila joogay familkaygaaba kamid tihiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi. Waa markas mar kale iyo walaashiin oo idinsoo hor fadhiisatay oo idin leh mar kale iyo video cusub. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa videogeena inaa uga hadlo walaasheena Shaadiyo Sharaf ee xanuunsan la leeyahay. Horta Allah aclam xaqiiqada dhabta ee jirta. Video sawir ayaa lasoo dhigay ayadoo isbitaal jiifto, faleembana ay ku socoto. Ma ogin marka masawir horaa, masawir hadaaya, Allahu aclam waxay tahay. Laakiin waxaan arkaya dad soo qaatay oo kusoo qoreen TikToka, soo dhigeen "Inaa lilah wa inaa ilay raajicuun." Alla ummadeenaana, ummadeena waxaa la yaabanahay aniga meesha aqliga iyo garaadka iyo maskaxda looga keeni doono aanba la yaabanahabo. Ayada way soo qaadatay video, way soo dhigtay channelkeeda Shaadi Sharaf Official, waxayna soo dhigtay "Iigu soo duceeyay, Cabdifataax Yare ayaa iga xanuunsan." Ma aysa dhihin anaa xanuunsan, ma aysa dhihin wiila cunugeyga iga xanuunsan, ma ay dhihin qof kalaa xanuunsan. Waxay dhahday "Iigu soo duceeyay, waxaa iga xanuunsan Cabdifataax Yare," ayagoo isbitaal joogo. Waa ugu duceynay, waan ugu duceyn doonaa insha Allah. Inta qof kasta oo muslina oo xanuunsanna waa u duceyn doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, xanuunkana ha ka qaado, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Ma aysa dhihin anaa xanuunsan ayada, laakiin saas ayay video soo dhigtay. Marka dadkan sawirka meeshay ka keeneen yaa oghe, yaa og? Soomaaliya yaa idin og? Sawiraa lasoo qaatay, waxaa lagu soo qoray "Inaa lilah wa inaa ilay raajicuun, kula nafsin daa'iqatilmowt." Waa run, kula nafsin daa'iqatilmowt. Qof kasta maalin ayuu dhimanayaa, malakamoodka waa loo kala horeeyaa, ma ahane qof adduunkan baaqi kusii ahaanaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin qofba maalin ayuu dhimanayaa. Marka maxaad ka dilanaysaa? Maxaad ka dilanaya walaashaada? Maxaa ka dilanaysaa walaalkaaga? Maxaa ka dilanaysa? Soomaalida waxayba noqotaba heblaayaa dhimatay, hebelaa dhintay, ayadoo la nool yahaaba la isdilooyaaba sanadka. Ma dharkeedaa xirane? Ma lacagteedaa qaadani? Ma magaceedaa kugu soo wareega? Xataa qofka soo dhiga waa qof gabara, qof gabara waay qofka TikToka soo dhigay. Maxaad ka dheefi? Ma waxay ayada adduunka ku qaban jirta ayaa ka dhexlaysaa oo aad qaadanay adiga? Ma magacii Shaadiyo Sharaf ayaa adiga kusoo fuulayo oo magaceeda ayaa qaadanay? Ma fanaanadaa u noqonaysaa? Ma wiilkaas yarka ee hooyadiis maxaad uga dili? Ma hooyaa u noqonay? Hooyo kasta way jeceshahay ilmaheeda inay korsato, ayagoo yaryar inay ka dhimato ma jeclo. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Qofkii hooya ayaa dareemi karaa oo danqashadaasay fahmi karaa. Maxaad uga dilaysaa? Ehelay leedahay, qaraabay leedahay, maxay leedahay, daday leedahay ka naxaayo. Dad islaamaa nahay, qof dhinta waa ka naxaynaa, inkastoon anaka malakamood ka celin karin, haddana waa ka naxaynaa. Maxaad u dilaysaa oo usoo, maxaa la dhahay, usoo qaadanaysaa? Maxaad ciwaanka xun uga soo dhiganaysaa? Shaadi Sharaf oo isbitaal taalo, Shaadi Sharaf oo cudur xun ku dhacay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabaha qaar waa waxyaaba laga duceysto, wax fiicanna ma aha. Hadday xanuunsan tahana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Haddayse xanuunsaneen ee caafimaad qabtana, caafimaadkeeda Allah u siyaadiyo. Ayadan inay kasoo hadli doonta ayaan rajeyn doonaa haddayba caafimaad qabto. Hadday jiran tahana ayadaaba noo soo sheegi doonta, "Waan xanuunsanahay" soo dhihi doontaa, ee xanuunkeeda dhab yahay. Dadaa dhahaa corona ku dhacay, dadaa dhahaa cuduraa kusoo booda, cuduraa la oqoonin saana. War qofka bini aadanka hadduu xanuunsan yahay xataa waa loo duceeyaa, ma ahan inaa asoo xanuunsaneen aad u saarisid xanuun. Maxaa la dhahayay, waa arkayseen maalmo hore Waxaaba xanuunka kaaga sii dar lagu saadinaya geerida laleeya way dhimat, kula nafsin daaqatul mawt, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aaba loogu soo qorabo. Subxaan Allah, subxaan Allah, casaa wajalla. Waxyaabaha qaar waa waxyaaba laga duceysto oo ka qurux badan yihiin. Soomaalidan ma ogi aniga meeshay aqlixumada iyo ay ka keeneen. Qof walaalkaa ee maxaad u dilanaysaa? Maxaad ka rabtaa? Ayaan or waa ogeedeen markii walaashan Yurub Geeya ee xanuunsatay ee qaliinka galaysay ee xameetada laga soo saaraya, maxay dheheen? Xameetada laga qalaya maxay dheheen? Way dhimatay Yurub Geeya oo geeriyootay, Yurub Geeya oo geeriyootay. Facebook ama TikTok ama Instagram ama waxaan ku dhahay YouTube saasa u walaaqnaa, waa laisla dhex maraay. War qofkan way xanuunsan tahay haddii lagu soo dhaa, way xanuunsan tahay keliya ugu ekee. Maxaad godkeeda afka uga feeday ee dalaq ugu siiya ayadoo nool? Maxaa u dilanee? Maxaa ka rabtaa? Shaadiyo Sharaf iyo Yurubgeeyo ka hor dadka waaba la dili jiraba, ayagoo nool aaba la dili jirabo. Ya hadda Yurubgeeyo waaba la soo wadaagtay dadka ayadoo xanuunsanaaba lala soo wadaajiyo oo duca loo raadinaa, markaasaa malakamood loogu bedelay. Laakiin Shaadiyo Sharaf ilaa hadda qofay lasoo wadaagto waa xanuunsanaa ee dhahday haba yaraatee ma jirto. Saas calaa ali haddana saas ay tahay, ummadii waa iigu soo duceeyay walaalkii Cabdifataax Yare ee xanuunsan ee dhahday. Ayadoo sidii dhahday ayaaba inta lasoo qaatay waxaa la lahaybo ayadii xanuunsan, cudura kusoo booday, isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal kamid ee taalaa, waa saan waa ka ummada dadkeeda hadday arkaan maxay sameynayaan? Gabadhiini xaal nabadaaba ku ogeedeen, goormee geeriyood, goormee xanuunkan kusoo bood ma la dhahaayo? Marka ummadeena waxaan dhihi lahaa, xumaanta aa faafinaysiin, balaayada aa faafinaysiin iska yareeya. Waxyaabo fiican ma aha waxyaabaha qaar ee ummadda ay ku dhaqmayso. Ummadda qaarkood intii xunaa la hadla, intii fiican weeba fiican tahabo, fiicnaantooda Allah u siyaadiyo. Intii xunna waxaan leeyahay xumaanta iska daaya, Allah idin soo hanuuniyo. Dadka nolosha lagu dilaayo, lagu duugaayo, waxaa ka dhexlaysiin haba yaraatee male. Qof kasta maalinteeda ayuu dhimanayaa, ajasha waa loo wala joogaa, waa la wala dhimanaa. Anaa dhimanaa, idinkaa dhimanaysiin, kulli waa la wala dhimanaa. Waxa adduunkan baaqi ku ahaanaya haba yaraatee ma jirto. Waxay fahanteen soomaal, laakiin waa la kala horeeyaa, qofba maalinteedaa lasoo doonanayaa. Ilaahay waxaan ka rajeyn doonaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulan siinin. Marka asxaabteeda sharafta le, videoga inaa idinkusii dheereey maro. Waxaan rabaa videoga yarkaa inuu dardaara noo noqdo, inta xun la gaarsiiyo, la faafiyo. Aniga ma jecli qof walaalkee oona ku ogeen xanuun ama jiro aana ku ogeen, markaan ku arka baraha bulshada soo la wareejina waa jiran yahay ama waa dhinta qacaa dhahaa. Qofkan waa anigoo kale, soo ma ahan? Dadka eheloo leeyahay anigoo kale waaye, ehelkiisa woo naxaya. Maxaa la dhahayay? Waa qaracma. War qofkaagii aada ogeyn ee social media la dhex wareejinaya xanuunkii wax la sheega maxay tahay aa laleeyahy, waa la isku naxayaa, soo maahan? Marka hala joojiyo dadka laga nixinayo, hala iska daayo. Adigaa xumaanta faafinaysid ee hiblaayo waa dhimata dhehaysid, meel laguu soo jira ma taqaanid. Ilahay waxaan ka rajey doonaa cumri dheer oo caafimaad oo cibaado linoona sii gafkeena iyo geerideena oo si Ilaahay kulansiinin. Rabbi raxmaanka ahay anakoo cibaadeysanayno malakamoodkeeni walba noo imaado. Malakamood mabana deynaaye, waqti oo leeyahay, laakiin ma fiicnaado waxaan ku jira inaad malakamood ku imaado. Ilaahay maxaan ka rajeyn doonaa oo Rabbi raxmaan ka rajeynaa gafkeena iyo geerideena inoosa kulansiinin, cumri dheer oo cibaado leh oo owlaadeena aan ku korsanin oo Ilaahay nasiir Rabbi raxmaanka ahay. Asxaabteeda faraha badan ee dal iyo dibad kale joogto, videoga iyo leegareeya, commentiga ducadii dhiirigelinta isugu jira iisoo qora. Inta igu cusub ee weli wejigayga iyo muuqayga iyo hadalkayga aan arkin hadda arki doontane, waxaan leeyahay channelka subscribe gareeya, like iyo shareka iyo commentiga noo saara. Meeshaan tiigsanayna saan u gaarno, idinkana iila gaartiin, anigana aan u gaaro. Haddaa ani gaara, idinkana waa gaarteen, soo maha? Gabar walaashiin meesha hiigsanaysa gaarta ahay. Waxaan u maleynaa qof Soomaaliya horumar sameeyey inay Soomaaliya o dhan horumar sameysay inay tahay. Anigana dadaalkeyga waa la bajabaari doonaa insha Allahu tacaala. Subscribe-ka, like-ga, shareka, commentiga waa noo muhiim. Videoga in aadan ku dheereey marabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.